Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhowaada qodobada wararka Radio Kulmihii maanta idiin haya kuwooda ugu waaweyn.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo sheegay in xarigga Sheekh Mukhtaar Robow aan sharci loo marin, xukuumaddana ku eedeeyay caburinta Golaha Shacabka.
Kulamo iska soo horjeeda loogana hadlaya mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya oo Muqdisho ka socda.
Awood ciidan oo lagu xakameeyey dibadbaxyadii ka socday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Boqolaal ruux oo ka mid ah dadkii dibadbaxyada ka waday magaalada Baydhabana xabsiga ayaa loo taxaabay.
Wakiilkii hore ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliyana sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka badbaadi doono mooshinka laga gudbiyey.
Qarax goordhow ka dhacay suuq ku yaala degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Markab dagaal oo xeebaha Soomaaliya ka qabtay rag looga shakiyey in ay burcadbadeed yihiin.
Milatarigana Soomaaliyana howlgalaya waxa ay ka wadaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Hiiraan oo ka cabanaya cayayaan saameyn ku yeeshay beerashada.
Gaadiid maalintii shanaad ku xayiran bar kontarool oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dowladaha Shiinaha iyo Bakistaan oo ka qayb qaadanaya xal u raadinta dalka Afghanistan.
Iyo ra-iisul wasaarihii Sri Lanka oo iscasilay.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabti 15-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2018. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaan idila socodsiinayna. Markaana warkii oo dhan.
Waxaa noo soo socda xaaladda magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey, laakiin aan ka hormarino. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo goordhow shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xariggii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur aan sharciga loo marin. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya waxa ugu yeeray caburin ay ku hayaan xubnaha Golaha Shacabka. Sidoo kalena kulamo iska soo horjeeda oo looga hadlayo mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyana waxay ka socdaan magaalada Muqdisho. Arrintan waxaan ka wareysanaynaa warsoo saaraheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim hadda stuudiyaha jooga. Waxaan ku hormaraynaa arrinta ku saabsan gudoomiyaha baarlamaanka hadalkiisa. Muxuu ka yiri arrinta Roobow iyo xaaladda magaalada Baydhabo ee Cabdiqani?
Burhaan, waad mahadsan tahay. Shir jaraa'id oo uu haatan qabtay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maalmihii u dambeeyey degan hotel lagu magacaabo Shabeel oo u dhow airportka Muqdisho ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu uga hadlay xaaladda guud ee xilligan dalka ugu hadalhaynta badan, si gaar ah magaalada Baydhabo oo ay ka socdaan dibadbaxyo ka dhashay xarigga loo geystay Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur, musharaxiinta ka mid ah, iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka qaabka ay ula kulmaan guddoomiyaha Golaha Shacabka oo in badan laga hadlayay, balse maanta isaga soo hadal qaaday. Guddoomiyaha ayaa ugu horreyn shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay aad in loogu taxadaro amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu yidhahday magaalada Baydhabo waxaa loo baahan yahay in dibadbaxyada ka socda la joojiyo. Waxaana uu soo hadal qaaday caqabada ka dhalatay ama sababta keentay dibadbaxyada inay tahay Sheekh Mukhtaar Robow oo loo geystay xarig aan sharci darra, xarig aan sharci ahayn. Waxa uu yidhahday xarigiisa ama soo qabashadiisa looma marin warqad maxkamadeed, taasi ayna ka dhigaysa mid sharci darro ah. Waxaana uu sheegay in Robow uu xaq u leeyahay inuu u tartamo doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna yahay muwaadin islamarkaana haysta shahaadada musharaxnimo ee Koonfur Galbeed. Mar uu ka hadlayay sharci ahaanshiyaha xarigga loo geystay Robow ayaa guddoomiyaha waxa uu yidhaahday:
Mukhtaar Robowna waa muwaadin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meel ka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Si baalmarsan sharciga, maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban.
Burhanow, sidoo kale guddoomiyaha waxa uu ku baaqay in dib loo dhigo doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed oo lagu ballansan yahay in 19-ka bishan oo Arbacada ku beegan ay magaalada Baydhabo ka dhacdo. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dibadbaxyada ka soconaya magaalada Baydhabo ee rabshadaha wata. Mar guddoomiyaha sidoo kale uu ka hadlay dhanka iyo wararka la xiriira isaga kasoo wareegitaankiisii ama kasoo guuristiisii madaxtooyada Soomaaliya, waxa uu yidhaahday xukuumadda Soomaaliya ayaa caburin ku haysa xildhibaanada doonaya inay aniga ila kulmaan, sababtaasi ayaa keentay inaan ka guuro madaxtooyada, halka haddan aan deganahay ee ah Hotel Shabeel, waa sida guddoomiyaha uu yidhahday, aan usoo guuro. Welina waxaa muuqanaysa, uu yidhi guddoomiyaha, in xildhibaanada la caburinayo.
Sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xur inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan deganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo oggolaadaa xildhibaanada xor inay u noqdaan.
Guddoomiyaha oo shirkiisa jaraa'id daqiiqado uun ka hor ahaa ayaa uu arrintan ku aadan in xildhibaanada baarlamaanka loo diidan yahay in ay la kulmaan waxa uu ku eedeeyey xukuumadda, waxauna sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo madax banaanida guud ahaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Jagboontiyada soo galay meeshuu degan yahay wuxuu sheegay
Sidoo kale Burhaan, markaan arrintaas aan soo tagno, waxaa jira kulamo iska soo horjeeda oo xilligan Muqdisho ka soconaya, hoteelo ayay si gaar uga socdaan, waxaana yeelanaya xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo kala taabacsan xildhibaanada mooshinka wada iyo xildhibaanada diidanintaba. Kuwa mooshinka wada ayaa xog aan helnay waxay sheegayaan inay soo saarayaan baaq ay guddoomiyaha baarlamaanka kaga dalbanayaan inuu cilaamiyo kulanka golaha shacabka si ay arrinta mooshinka u aadan uga doodaan, halka xildhibaanada kale ee mooshinka diidanna qaarkood la tilmaamayo xogta hoose aan helayno in ku baaqayaan in loo baahan yahay xaaladda dalka in wax laga qabto, isla markaana lala shaqeeyo xubno uu soo magacaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo dhexdhexaadin doonaya.
Cabdiqani, wararkan ku saabsan khilaafka madaxda sare sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo hadda xukuumadda uu si gaar u eedeynaya mooshinkan laga keenay iyo xaaladda Baydhabo marka fiirisaba, hadalka guddoomiyaha muxuu ka bedeli karaa marka la saadaaliyo?
Burhano, way adag tahay in arrintaasi jawaab cad loo helo, sababtoo ah mararka qaar dadku waxay leeyihiin guddoomiyaha golaha shacabka arrintan khilaafka asalkeeda waxa uu ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida dad badan oo wax taxliiliya ay leeyihiin. Sababtu waxay tahay waan ogeyn markii ciidamada la geeyey magaalada Baydhabo, guddoomiyaha waa uu ka hadlay, waxa uu yidhahday waa in la soo celiya, dib Muqdisho loogu soo celiyaa. Mukhtaar Robow horey ayuu guddoomiyaha uga hadlay oo uu sheegay in loo baahan yahay in loo fasaxo inuu tartami karo doorashada. Marka arrimahan oo idil waxay ahaayeen wax horey uu sii muuqday, balse hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor Muqdisho lagu xiray Sheekh Mukhtaar Robow. Wax walba la filan karana waxay tahay in loo baahan yahay in siyaasiyiinta sida qaar ay leeyihiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay galaan sidii xal looga gaari lahaa.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Xaaladda magaalada Baydhabo haddii aan eegnana, awood ciidan ayaa lagu xakameeyey maanta dibadbaxyadii ka socday magaaladaasi, iyadoona dhanka kale boqolaal ka mid ah dadka dibadbaxyada ka waday magaalada Baydhabo xabsi loo taxaabay. Wariyaheena Axmed Cabduqaadir Yarow oo magaaladaasi jooga ayaan ka wareysanay.
Maanta waxay ahayd maalinkii saddexaad oo dibadbax xiriira ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Saakay mudaharaadayaashu waxa ay dhigeen mudaharaad aad u ballaaran, sababtoo ah xalay waxa aaladda internetka weliba masajarada ay isku balansanayeen mudaharaadyada oo qof walba loo dirayay fariin ah walaal kasoo qayb gal beri waxaa jira mudaharaadkii ugu ballaarnaa oo lagu taageerayo Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Saakayna waxay noqotay magaalada mid ka daran labadii maalin ee ugu dambeysay, sababtoo ah geerishyada ayay kasoo bixinayeen, haraysan dab ayay ku qabanayeen. Marka kadib waxaa soo farageliyey ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan sida booliska, nabad sugidda iyo militariga iyo ciidamada Ethiopia ee iyagu qaybta ka ah nabad ilaalinta Midowga Africa ee AMISOM. Magaalada ayay soo galeen, waxayna xabsiga ay u taxaaween in ka badan hadda inta indhahaygu anigu aan ku arkay tiro 300 ah Qaar ka mid ah mudaaharaadyaashii ayaa iyaguna durba xaafadahoodii kala aaday. Waxaa magaalada ka soconayay qiiq aad u fara badan, taayeeradii la guway, geerishada gabaaridii haleysneed laga soo bixiyey. Waxaana taasi durbadiiba ay ka jawaabay ciidanka xoogga dalka oo keenay booyado biyo ah oo weliba kuwa ciidanka ah oo lagu daminayey mudaharaadkii aadka u ballaarnaa ee maanta ka dhacayay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamada Itoobiya ayaa iyagu qayb ka ahaa joojinta mudaharaadkan maanta. Maamulka gobolka iyo kan degmada iyo saraakiisha amniga ee Koonfur Galbeed awoodda ciidan ay u adeegsadeen inay ku joojiyaan. Waxaan indhahaygu ku arkay oo dibadbaxyaasha joojinayay, islamarkaana anigu aan arkay aan tilmaami karaa saraakiishana ka mid ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta lixdanaad Jenaraal Ibraahim Yarow, taliyaha ciidamada booliska ee Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaa qayb ka ahaa oo aan arkay wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed oo horkacayay uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Sate, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo ku sugnaa saraakiil kale oo AMISOM ka mid ah, weliba taliyaha qaybta section 3 ama qaybta saddexaad ee gobolada Bay iyo Bakool iyo Gedo ka howlgala. Marka saakay laamaha amniga iyo AMISOMba uma kala harin in ay mudaharaadkan ay joojiyaan, awood ciidan ay u isticmaalaan. Cabdiqani, waxaa xusid mudan ilaa iyo hadda magaalada waxaa ka maqan gebi ahaanba isgaarsiintii ayaa la jaray. Mudaharaadayaasha ayaa waxa ay tageen xaruntii shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, ayagoo qayb ka mid ah jijibiyey oo albaabka hore ee laga galo, ayagoo mudaharaadayaasha gudaha usii geli raba waxaa soo gaaray ciidamadii xoogga oo kala eriyey. Marka xaaladda uu qaar ka mid ah dibadbaxyaasha oo xaafadaha ku sugan waxa ay kuu sheegayaan markaad dhex gasho xaafadaha, haddii ay ka tagaan laamiga ciidamada Itoobiya AMISOM in mudaharaadka dib uu u bilaaban doono. Marka xaalka lama qiyaasi karo wax uu ku dambayn doono, balse ciidamo aad u fara badan oo wata qoryaha bashiikayaasha cadibilooyinka loo yaqaana ayaa magaalada meel walba.
Axmedow, marka laga soo tago in taleefanada ama isgaarsiinta ee taleefanada qadka laga saaray ama hawada laga saaray, internetku waa uu shaqaynaya oo dadka badi waa ay isticmaalayaan, soo maahan?
Internetka dadka waa uu u shaqeynayaa inta badi, weliba waa caadi magaalada. Waxa keliya ka maqan waxay tahay telefoonka caadiga ee gacanta.
Saameynta marka dibadbaxayaashan maalintii saddexaad dibadbaxaya iyo awoodda ciidan ee maanta lagu joojiyey, saameynta nolosha magaalada ay ku yeelatay ka waran?
Saameynta magaalada ay ku yeelatay saameyn aad u fara badan. Qaar ka mid ah dadka danleyda ah ee iyagu qutulyoonka ka dhacsanayay gudaha magaalada ayaa kuu sheegaya in xilligan ay aad ay noloshooda ciriiri ay u gashay. Qaar ka mid ah barakacyaasha ayaa iyaguna kuu sheegaya in qaarkood aanan dab shidan, ay kuu sheegayaan in aanan horey waxba u haysan, keliya ay ku tashanayeen wixii maalinkaas magaalada ay ka soo helaan.
Marka gebi ahaanba suuqyada magaalada gebi ahaanba way xiran yihiin, soo maaha marka?
Gebi ahaanba waxaa xidhan suuqyadii magaalada, ma jiro xitaa xaafadaha ganacsi furan. Marka waa xaaladda ayaa sidaas ah.
Codkaasaad maqlaysaan waa waryaheena magaalada Baydhabo Axmed Saadaq Cabdulaahi Cabdiqaadir Yarow oo waryaheena Cabdiqani uga warramayay xaaladda magaalada Baydhabo. Haddaba dhegeystayaal, wixii kusoo kordha xaaladda magaalada Baydhabo waxaad kula socon doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda, si gaara barteena radiokulmiye.com iyo Facebookgeena iyo barteena YouTube channelka. Wakiilka hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya Michael Keating oo ka hadlay xaaladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale wuxuu saadaalinayaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka badbaadi karo mooshinka ay ka keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Hadalka Michael Keating waxaa isha soo mariyey waryaheena Maxamed Axmed Hureere.
Wakiilkii hore ee Qaramada Midoobey u fadhiyey Soomaaliya Michael Keating ayaa waraysi uu siiyey warbaahin laga leeyahay waddanka Germany oo lagu magacaabo DW waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ay ku sugan tahay Soomaaliya oo uu ka shaqaynayay 3 sano. Waxa uu sheegay in dalku uu sameeyey horumar uuna ka wanaagsan yahay sidii uu ahaa 5 ama 10 sano hadda ka hor, laakiin waxa uu hadalkaas raaciyey nuuca siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa horumarka lid ku ah. Waxa uu yidhi Soomaalidu waxa ay dareemayaan in waddankooda loo isticmaalay tiyaatar ay ku ciyaaraan dhinacyada isku haya siyaasadda juqraafi ee dunida, balse si kastaba horumar ayaa muuqda, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxaa la weydiiyey Madaxweyne Farmaajo waxa uu wajahayaa cod kalsooni kala noqosho ah, sidee dowladduisu u xasiloon tahay, sideyse u awooddaa inay dalka nabad iyo xasilooni gaarsiiso? Waxa uu ku jawaabay Michael Keating: Codka kalsooni kala noqoshadu caddayn uma aha xasilooni darro. Meelo badan ayaan ku aragnay codka kalsooni kala noqoshada oo ay ka mid tahay UK toddobaadkan. Laakiin xaaladda Soomaaliya, nasiib darro, waa dabciga siyaasadda waddanka, taasi oo lagu yaqaana, buu yidhi, dullaaliin lacago aad u fara badan oo aan la arag gacmaha u kala wareejiya. Waxaan tuhunsanahay in madaxweynuhu uu mooshinka xilka qaadista ka badbaadi doono. Waxaan la soo noolaa arrimo badan oo noocaana oo ka dhan ah ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal, laakiin arrintu hadda intaas waa ay ka qoto dheer tahay. Taasi waa sida ay siyaasadda Soomaaliya xasilooni salka ugu dhigi karto iyo dib u eegista dastuurka oo weli socota, ayuu hadalkiisa ku daray. Su'aal kale oo Michael Keating la weydiiyey ayaa ahayd, ma u malaynaysaa in waddanku uu siyaasad ahaan aad u kala jabay? Waxa uuse ku jawaabay Michael Keating in aysan taasi xaqiiqi ahayn, islamarkaana Soomaalidu ay leeyihiin dad aad hal abuur u ah oo uu sheegay inay ganacsato aan caadi ahayn yihiin. Waxaa jira, buu yidhi, ganacsato guulaysatay iyo firaaq lacagaha lagu kala gudbiyo. Waxa uu hadalkiisa ku daray, siyaasad waa siyaasad, laakiin tanaasul siyaasadeed ayaa faa'iido u ah qof kasta oo ay siyaasiyiintu ka mid yihiin. Mar uu ka hadlay dhinacyada rajada mustaqbal Soomaaliya ka leh saamaynta ugu badanna ku leh, ayuu sheegay inay reer Yurub yihiin. Wakiilkii hore ee Qaramada Midoobey u fadhiyey Soomaaliya Michael Keating ayaa la weydiiyey, ma u malaynaysaa in Soomaaliya ay ammaankeeda dhowaan la wareegi doonto? Waxa uuna ku jawaabay, waxaan u malaynayaa in ay qaadan doonto 10 sano ama xitaa jiil in ay si buuxda u suurto gasho, laakiin waa muhiim in maskaxda lagu hayo doorka AMISOM. Muhiim ayuu u ahaa horumarinta siyaasadeed iyo in laga hortago kala duwanaansho siyaasadeed. Horu socod ayaa Soomaaliya u oggolaanaya in ay mas'uuliyadda amni la wareegaan. Soomaalidu waxa ay u qaybsan yihiin qabiilo iyo jufooyin. Ma ku filan tahay heshiis lagu dhisi karo waddan nabada, ayaa la weydiiyey wakiilkii hore ee Qaramada Midoobey Michael Keating. Waxa uuna ku jawaabay, haddii aad weydiiso da'yarta, waxa ay ku jawaabayaan haa, waa waddan da'yar, dadkiisuna u badan yihiin da'da ka yar 30-ka sano. Waa waddan aad u da'yar, da'yartuna kuma joogaan, ayuu yidhi, waayo aragnimada waayeelka.
Waa mahadsantahay Maxamed. Wararka naga soo gaaraya degmada Buulo-Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in qarax khasaare geysta uu ka dhacay degmadaasi. Qaraxan ayaa lagu soo waramayaa in uu ahaa mid lagu aasay goob lagu kala qaato ama lagu iibiyo qaadka degmada Buulo-Burde ee gobolka Hiiraan. Dad goobjoogayaal ah ayaa KNN u sheegay in khasaare lixaad leh uu ka dhashay qaraxa maanta ka dhacay degmada Buulo-Burde. Laba qof ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen qaraxa maanta ka dhacay degmadaasi, balse lama sheegin tirada kale ee ku dhimatay qaraxaasi. Degmada Buulo-Burde ayaa xilligan waxaa ku sugan ciidamo isugu jira Soomaali iyo kuwa Jabuuti, kuwaasi oo dhowr jeer qarax miino lagula eegtay waddada aada garoonka diyaaradaha degmada Buulo-Burde ee gobolka Hiiraan.
Markab dagaal oo xeebaha Soomaaliya ku sugan ayaa waxaa la sheegay inuu qabtay rag loo malaynayo inay ka tirsan yihiin burcadbadeedda Soomaalida. Warkaana waxaa noo faahfaahinaya waryaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali.
Ciidamada badda ee dalka Hindiya oo qayb ka ah ciidamada la dagaalanka burcabadeeda Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen kooxo ka tirsan burcabadeeda Soomaalida iyo weliba qoryihii ay wateen. Qabashada raggan looga shakiyey inay ka tirsan yihiin burcabadeeda Soomaalida ayaa la qabtay kadib markii ay isku dayeen inay afduubtaan markab kalluumaysi oo marayay meel u dhow 20 mayl xeebta Soomaaliya ee Geeska Afrika. Burcabadeeda ay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada badda ee dalka Hindiya ayaa waxa ay siteen shan qori oo uu ka mid yahay AK-47 iyo 471 rasaas ah. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada badda Hindiya Kabtan DK Sharma, waxaa la sii daayay burcabadeedii Soomaalida kadib su'aalo dhowr ah ay weydiiyeen. Burcabadeeda Soomaalida oo ay hoos u dhacday awoodoodii ay ku qafaalan jireen maraakiibta shisheeye ayaa waxa ay dagaal caalami ah kala kulmeen wadamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Hindiya, China, Jabaan, Mareykanka, Ruushka, Bakistan iyo wadamada ku bahaysan Midowga Yurub.
Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay sheegayaan in howlgal ay ciidamada militariga Soomaaliya ka wadaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabriye ayaa gobolkaas inooga soo diray.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay maanta ka sameeyeen degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Howlgalladaas ayay ciidanku ku sheegeen inay ku xaqiijinayeen ammaanka guud ee degmadaasi Wanlaweyn, sidoo kalena ay ku baadigoobayeen rag ay ku sheegeen in ay xalay bambagacmeed ku weerareen fariisin ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaga sugan yihiin degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Bamgacmeedkaas oo lagu weeraray ciidamo ka tirsan dowladda ayaa saraakiisha howlgalka horkacaysay waxa ay sheegeen in aysan geysan wax khasaare ah, balse ay goobta ka baxsadeen raggii weerar bamgacmeedka soo qaaday. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale xaqiijiyey in howlgalladan ay markaasi sii socon doonaan ilaa ay kaga hortagaan falalka ammaandarada ah ee mararka qaar ka dhaca degmadaasi Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena ay sheegeen in aysan jaanis u siin doonin xubno Shabaab ka tirsan in falal ammaanka ka baxsan ay ka sameeyaan degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Saraakiisha howlgalkaas horkaciisay oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in aysan ilaa iyo hadda soo qabanin dad ay ku tuhmayaan weerarkaas, balse ay sheegeen in ay markaasi ku raad joogaan ayna ku kalsoon yihiin in gacanta ay kusoo dhigi doonaan xubnaha falalka amni dare ka geysta degmada Wanlaweyn. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan gobolka Hiiraanna waxay ka cabanayaan cayayaan fara ba'an ku haya dalagyada ay beertaan. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Qaar ka mid ah dadka beeralayda iyaga ku sugan tuulooyinka ku dhowdhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka dayrinaya tacabkooda sanadkani, maadaama fara ba'an uu ku hayo cayayaan dalagooda, taasoo ay garan laayihiin wax ay kula tacaalaan.
Basasha waxaa waaye injir madow baa la dhahaa, madow ahayo. Hadda basasha aad u hayaa basasha beerta haddaa maanta aad 10 baalo reerka ku buufiso, waa un sideeda iska tahay, wax soo socdo oo isbedel aad ku arkaysid malaha. Baaska awal way fiicnaa jirtay, hadda aad bay oo aad oo waa lagu daala si loo tabcay oo wax walba loo siinayay meesha maba dhaafay.
Xanuunka beeraha wallahi wixii aan abuurna sooma baxayin, mafahant? Marka xanuun aad u badan ayaa socda, xanuunkaasna muu bogsan karaa. Marka waa sidaas dee beeraha xanuuno kuwa tacab ma berigii camal maxaan aan tilaalnaa asalaatadaasna meeshii kasoo bixi lahaa dhulka lagu celinaa, mafahant? Marka cudur aad iyo aad u xasaasi badan ayaa socda. Marka cudurkaas waxaan leeyahay Ilaahay gaar ha naga mariyo.
Beeralaydani ayaa ku rajo weynaa inay ka soo kabtaan dhibaatooyinka fatahaadda biyaha webiga Shabeelle uu geystay. Cabashadani beeralayda ayaa imaanaysa xilli hay'ado fara badan ay ka howlgalaan gudaha magaalada Beledweyne oo iyaga sheega inay wax ka qabanayaan xaaladaha haysta beeralayda. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Warka duhur ee KNN ayaad dhegeysanaysaan. Duhur wanaagsan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Ra'iisul wasaarihii dalka Sri Lanka Mahinda Rajapaksa ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib muddo ay haysatay xaalado siyaasadeed oo aanan fadhin, taasoo sabab u noqotay inuu isaga tago xafiiska, sidoo kalena inay istaagaan shaqooyinkii dowladda Sri Lanka. Ra'iisul wasaaraha ayaa iscasilaadiisa uga hor dhawaaqay kooxo taageerayaashiisa ka mid ah iyo koox wariyaala oo ku sugnaa guriga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Colombo. Ninkan la yidhaahdo Mahinda Rajapaksa oo 73 sano jira ayaan wax faahfaahin dheeraad aan ka bixin sababaha uu ka dambeeyey inuu iscasilo. Dhibaatooyinka dalka Sri Lanka ayaa soo socday tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan, wakhtigaas oo uu madaxweynaha dalkaasi shaqada ka ceriyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaas, isagoona ku bedelay ra'iisul wasaaraha haatan xilka ka degay oo isaga qodhiisa lagu eedeeyey musuq maasuq iyo ku tumashada xuquuqda insaanka.
Guud ahaana warkii duhurnimo oo aad KNN kala socoteen qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. Cidda uu seego Raadiyo Kulmiye dhowdneed ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.